Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kulan xasaasiya la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya. Haddaba Farmaajo tallaabada uu qaadayo iyo qorshe la yaab leh oo magaalada Muqdisho uu uga dhawaaqay ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Dowladda Turkiga oo mar kale ciidamadii ugu badnaa geynaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli maalmo ka hor si weyn loo istaajiyey heshiis dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo si weyn isugu khilaaftay heshiis si weyn u dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in Turkiga ay shidaal sahmin ka samayn karaan gudaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa isla galay. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay ayaa si weyn uga hanjabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii uu sheegay in madaxweynuhu markan uu damacsan yahay qodobo xasaasi ah, kuwaasi oo ay tahay in si weyn looga hor yimaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu diyaarinayo qorshayaal waaweyn haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weyso tallaabooyinka ay qaadayso. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho abaare maqribkii ka hor ayuu kaga hadlay qodobadaas, waxaana uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya tallaabadan ay ka weecan weyso in qudhoodu ay qaadi doonaan tallaabooyin xasaasi ah oo ay kaga hortagayaan waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay arrinta xilligani taagan ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, isagoo si weyn u sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in guud ahaanba si weyn looga hortagayo. Si weyn ayuu u sheegay in haddii tallaabadan lasii ambaqaado cid weliba deegaankeeda ay dib ugu laabanayso, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markani damacsan yahay inuu iska sii joogo xilka dowladda Soomaaliya, hase yeeshee tallaabadaas ayuu sheegay in aan sinaba looga aqbali karin. Go'aanka iyo tallaabada culus ee ka soo yeedhay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku soo beegmaysaa xilli baarlamaanka Soomaaliya uu si toosa u soo gabagabeynayo doodda la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka oo maalmihii u dambeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajira uga doodayeen. Arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa noqotay mid hadalhayn culus ka dhalisay guud ahaanba deegaanada Soomaaliya iyo caalamka, waxaana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu maalmihii u dambeeyaba kulamo uu la yeelanayay xildhibaanada labada gole, isagoo ka dalbanayay in arrintaasi aysan ansixin. Hase yeeshee xildhibaanadan ayaa badankood waxaa la sheegay in dhaqaalo badan ay siinayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diideen in tallaabadaasi is-hortaag ay ku sameeyaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labaduba waxay maanta gelinkii dambe safaaradda Maraykanka ku booqdeen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, iyagoo kala hadlay qodobo xasaasi ah, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba si toosa ay bannaanka u soo dhigeen waxyaabaha kala duwan ee la isku hayo. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya markan ay ku socoto dhaba qardajeexa loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxay sidoo kale xuseen in xilligan aanay habboonayn in indhaha laga fiirsado dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo xusay in waddo qardajeexa lagu sii wado islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Tallaabadan ayay ku tilmaameen mid uga sii daraysa xaaladda Soomaaliya ee xilligan, iyaga oo xusay in Maraykanka oo saameyn lixaad ku leh siyaasadda Soomaaliya uu tallaabo degdeg ah qaado. Go'aanka xasaasiga iyo abaabulka Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa ah mid ku soo beegmaysa xilli si weyn loo hadalhayo arrimo kala duwan oo xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyaba waxaa si xawli ah ku soconaya tallaabooyinkaas, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan ay qaadayaan go'aano xasaasi ah, islamarkaana soo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Inta badan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ay tahay mid laga maarmaan ah, islamarkaana xildhibaanada labada gole ay meel marinayaan. Hase yeeshee tallaabadaas waxaa si weyn uga biyadiidsan mas'uuliyiin mucaarad ah oo Farmaajo iyo Shariif ay ka mid yihiin, kuwaasi oo iyagu si toosa uga soo horjeedo. Waxay sheegayaan In tallaabadan ay qayb ka noqon karto xasilooni darida ee ka dhalata Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegeen inay noqon karto mid si weyn isaga horkeenta guud ahaanba bulshada oo muddooyinkii u dambeeyaba ahaa kuwo si weyn ee markaasi u feejignaa. Waxay sidoo kale Xuseen in arrintan ay ka weecdaan islamarkaana diidaan guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba si weyn tallaabadaasi u qaaday. Marka la eego doodaha ka soconaya Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ayaa ah kuwo xasaasi ah, waxaana dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay ay si weyn uga doodayeen qodob qodob wax ka beddelka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu si toos ah bannaanka usoo dhigaya qodobo xasaasi ah oo quseeya arrimaha kala duwan ee xilligani ka soconaya goobahaas, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu markan ay soo bandhigayaan tallaabooyinkaas iyo qorshayaal kale oo xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ciidamo cusub waxa ay si toos ah u soo u geysay magaalada Muqdisho, iyada oo Turkiga iyo Soomaaliya markan khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid heshiis dhex maray wasaaradaha batroolka iyo macdanta ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayay in dowladda Turkiga loo oggolaanayo in iyadu ay noqonayso waddanka keliya ee loo oggolaaday sahminta shidaalka ee gudaha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi la hakiyey, islamarkaana uu jiro heshiis kale oo lala galay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey Turkiga iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyeen heshiisyo kala duwan, islamarkaana cilaaqaadkooda uu ahaa mid si heersaraa. Waxaa si hoose loo warinayaa in Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo tiimkiisu, arrintan ay ka hor yimaadeen iyagoo oggolaanaya ama si weyn u raacsan wasiirka, waxaana ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay sheegeen in uu ku degdegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa in isagu si weyn uga xun yahay islamarkaana u diidan yahay tallaabooyinka Turkiga ay qaadayso iyo go'aanada xasaasiga ee ka soo baxaya dowladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxa uu diiday in biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Turkiga muddo 10 sano ah, islamarkaana kheyraadka ku jira biyaha ay la wareegaan hay'ado kala duwan oo Turkigu uu leeyahay, kuwaas oo si joogta ah uga howlgeli doonaa gudaha Soomaaliya. Tallaabadaas oo ay sheegeen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan go'aanadooda iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ka soconayay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qalqalgelinaya ammaanka guud ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.